Kiiskii Sayid Cali, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay hadal dadka ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiyey markii waraaqdii saxiixii mataqaanay ninkii kiiskii Sayid Cali in loo keenay madaxweynaha, oo arrintaas mataqana ay soo gabagaboodayba oo hadda ay maraysa meesha u dambeysay. Markaa aragta ra-iisul wasaaraha suu u hadlayay, sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrintii dhulka, weliba dhulka dowladda ay leedahay iyo dadka siyaasiyiinta isku dhejinaya. Waxaa kaloo arkayna isagoo markii uu hadalkaa jeeday kadibna xeebta Liido tagay oo iska damaashaadaya ayaan arkaynay. Marka hadalkan madax wasaaraha ma wax loo soo dhiibay buu ahaa oo madaxweynaha ka socdo, mise waa hadal isaga kasoo fulay, mise wuxuu ogaa goobtii lagu qaatay go'aanka ah in Sayid Cali arrinta mataqana soo gabagabeeyaba?
Sida ka muuqatay hadalka ra-iisul wasaare, horta dowladdu waa isku af, wayna is og tahay.
Ha.
Ra-iisul wasaaruhuna madaxweynuhu wuxuu og yahay buu ku hadlayaa, waxay isla og yihiin weeye.
Aada weyn.
Go-aankan arrinta Sayid Calina dowladda inay ka go-an tahay ra-iisul wasaaraha maanta caddeeyey, madaxweynaha inay ka go-an tahay arrintan inuu saxiixana ra-iisul wasaaraha inoo caddeeyey, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu wuu ka wareegan lahaa arrintaas, fagaaro muuna ku soo qaadeen, meel weliba lagaga hadlaya mantaliga dadka ummadda Soomaaliyeed si ha fikirkooda lagu bedeli lahaa, ay dad wax curiyo, hal abuur, ganacsi, wax walba yeesha u noqon lahaayeen, ma una ku soo qaadeen. Ee meel ay fadhiyaan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii beeshan uu Sayid Cali ka soo jeedo, beesha ay Lulish Cabdicasiis ka soo jeedo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladdii oo dhan ay fadhido ayay ahayd meesha uu hadalkaa ka yidhi. Hadalkaasna waa la ogaan doonaa, maanta la ogaan doonaa, wuxuu noqon doonaa hadalkii ay dowladdu dhihi mayso annagu Sayid Cali waan dilaynaa, ma dhahayaan hadalka, waa la dhihi, laakiin hadal diblomaasiyadeed oo siyaasi ah.
Ma dhahayaan, waa hadal siyaasi oo dul loo dul maraya.
Laakiin Xamse maba una qarininba hadalka, Xamse ma qarsoonayn. Markuu ku leeyahay Xamse garsoor baad dooratay, waad aqbashay, waad ku qanacsan tahay, qof baa la xukumayaa oo qof gubay, qof dilaa la xukumayaa, kadibna yaa ree hebelaaye baad leedahay, annaga ree hebela ma yeelayna baad leedahay.
Ya
Waxaas caqliyadaas xageed ka keentay? Waxaas ma caqli saxa?
hadal cad buu ahaa,
Hadal cad weeye hadalkaas. Cadaaladda garsoorka waan wada qaadanay, waan wada leenahay, wuxuu xukumayna wuu xukuman yahay weye. Annagoo madaxweynihii ra-iisul wasaarihi arrintaas way naga dhan tahay weye. Waa hadal cad weye. Waxaa kaleeto maanta gantaalada ra-iisul wasaaruhu maysan yarayn, arrinta dhulka lafteeda aad buu uga hadlay, si iyada lafteeda sidaa lamida usoo qaaday.
aad buu uga hadlay.
Wuxuu yidhi dad siyaasiyiin ah oo mas-uuliyiin ah, culimo ah, odayaal ah, kala duwan oo waxgarad qaybo dhan oo bulsheed ka kooban, dhulkii dowladda maanta way u baahantay ka guura kolkii la dhaho inay diidaan, oy siyaasigoodii iyo waxgaradkoodii, mas-uulkoodii, odaygoodii isku soo raacaan, wax la aqbali kara ma abdha, caqli saxa ma abdhaha caqligaas.
Sax,
Taana waan ognahay oo maalmihii ugu dambeeye dhulkii debdemiskii iyo dhulalkii kala duwanaa ee laga hadlay wixii ka dhacay wayna ogeyn, wixii warbaahinta ka dhacayna wayna ogeyn.
yaa la isku haystay. Sax,
Siyaasiyiin baa ka hadlay.
nimanka ra-iisul wasaaraha soo socda karaa beel gooni maanta weerarayaba, inkastoo beesha meesha ay taagneed oo xataa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda.
Maye, beeshu iyada nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, war hebelow dembiga iska daa abo, wuxuu yidhi baa la yidhi ka muuqmuuqda see la dhihi. Beeshu hadday dowladda ka badbadisay oo ay ku soo noqnoqotay oo ku wareegtay oo ay iyadu waxaysay, danbay dowladdu beesha uga hadlaysaa.
Sax,
Marka beel muusan isagu sheegin dhulkana kolkii aan fiirino dee meesha debdemiska ma ogi keli ma ahe, goobaha faraha badan ee laysku haysto ee dhulka dowladda ee laysku haysto beeshan keliya ma ahe, beele kala duwan oo Soomaaliyeed baa dhulka degan oo meelo kala duwan ka degan, dhulkii dowladdana ah.
dhulka aad baa loo degan yahay. Ha,
Hadalka ra-iisul wasaaruhuna waxaa laga yaabaa beeshan inuu hal arrin u qabto. Wuxuu u qabanayaa cidda hadashay ee buuqday ee dagaalantay ee siyaasigooda iyo wixigooda ka hadashay ee arrintan xitaa inay howlo adag samayn doonaan oo wadda 91-kii loo noqonayo sheegtay bay ahaayeen.
ha, iyaga hayeen. Ha,
Marka hadalku iyagaa hadlay, hadalkii marka iyagii ay hadleen inuu u saameeya laga yaabaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu dadka dhulka dowladda o dhan buu ka hadlayay markaas. Waxaa kaleeto iyadana jirta ra-iisul wasaaruhu laba saddex degma xalay magaalada Muqdisho lagu daray oo 17 degme horey ahayd.
horta waa la isku haystaaba, Muqdisho iskaleba baryahan dooda taagan weeyaba.
Ha, iyada oo Muqdisho la isku haysto yuu Xasan Sheekh Maxamed xalay ka jawaabay, saddex degmuu ku daray.
Sax, ko
Saddexdii degmana reerkii kolkii horeetaba lahaa annaga Muqdisho iska leh baa saddexdiiba haddana la siiyey.
ha, ko
Reerkii kaleeto ee lahaa waanu ku haysanaa degmo bay iyagu oo weliba qaybo lala degan yahay bay ku yeesheen, ay ku soo galeen.
ay kusoo galeen.
Arrintaas waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatus buu isaga laftiisu sameeyo. Dhalinyaradii hadday baraha bulshada ka hadasho xabsiga loo taxaabay, siyaasiyiin iyo dad baraha bulshada ka, Xasan isagu si dadban buu uga jawaabo, dikreet yuu ku soo saaray.
Yuku ha, ciddaas iskale marka wey.
Marka cidda Muqdisho iskale wataas bay ka dhigan tahay bay dadka qaarkood leeyihiin.
Ha, sax,
Xamsena xalay caawa wuu la dabaaldegay oo beeshii saddexda degmo la siiyey ee magaalada Muqdisho lahayd annaga iskale ee ugu badnayd, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisii, madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano, dad siyaasiyiin aada u fara badan buu caawa xeebta Liido kula dabaaldegay ee uu kula dabaaldegayay ra-iisul wasaaruhu. Halkaa markaad fiiriso magaalada Muqdisho, horta ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Xaqiiqa markii loo wada hadlo, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay beel gooni ishe, waa laga yaabaa dee dhulka in oo deegaankii loo kala badan yaho, dad ay ku badan yihiin waa laga yaabaa, laakiin si markii loo hadlo caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Wiilka Raaskambooni ka yimid haddii uu madaxweyne ka noqdo, xaruntiisu waxay noqonaysaa meesha la yidhahdo Muqdisho ay noqonaysaa. Gobollada dhexe ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, Somaliland ka yimid, midka Kenya intuu ku dhashay Kenya ka tagay ee waxaa weeye meel kastoo qofka Soomaaliya ka yimaado Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka noqon kara iyo guddoomiye baarlamaan baa la yidhi, soo maaha? Ka yimid Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ku dhashay, haddii uu maanta Muqdisho madaxweyne ka noqdo, meesha uu ku shaqeynaya caasimadda u ihi waa Muqdisho. Somaliland oo waan goosanay oo 33 sanaan gooni u taagannahay, nin reer Somaliland maanta hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo asalka halka kasoo Muqdisho ku shaqeynaya, nin Jabuuti asalkiisu kasoo jeeda haddii uu maanta Muqdisho ka noqdo, qofka Soomaaliga ee ummadda madaxweyne u noqdo, dowladda Soomaaliyeed meesha ay ku shaqeynaysa wey.
Muqdisho ka shaqeynaya.
Dadka Soomaaliyeed marka inay middaa fahmaan waayo. Mid kaleetana way jirtaayo, dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada ka qaylinaya ee wax makastada ah ee iska hadlaya ee xamaasadda iyo qabyaaladda iyo qurunku diloodeen ee 91-kii kadib dhashay, hadalkoodu reer ma matalo. Yaan loo saarinin beesha ree hebel baale, annagaa dhulkan leh. Dhalinyaradaas hadallada ka soo baxaya.
Laakiin dhalinyarta waxay maqlaysaa dad waaweyn oo ayaga lafta baraha bulshada isticmaalo, 91-kii joogay, qaarkood dad soo dhibaateeyey, hadan dibadaha ku maqan, yaa dhalinyarta wixii dhegaha ugu shubay, weliba TikToka yaa ugu daran. Waa arkaysa caawa kii dowladda soo saartay mataqaana in TikTok iyo Facebookaba ay dacwad ka qoreen oo ay leeyihin mataqaana waxyaabaha bulshada kicinaya waa in ay ka saaraan markay ku arkaan ay u qoreen. Marka dadkaasaa laftooda yaa dhalinyarta u horseedaya dhibaatada ay sameynayaan.
Waa xaqiiqo weeye. Dhalinyaradani waxaa weeye horta dadka Soomaaliyeed baa si guud waxay u yihiin dad ma aha abuuran oo caqliyan ma u abuurin, ee waxaanu nahay dad xamaasadlayaal ah.
Waa la ogyahay.
Qofku maanta wax buu iska dhihi, wax buu maqli laleeyahay, wuu iska raacaya.
Sax waa.
Qof lacaay buu arki, wuu lacaay, waa lacaynhay.
Lacay.
Ninkii yidhi maaragtay, war hebelow adiga maxaa la carartood aragtaa la yidhaha buuri, dadku carari ma arka, waan iska raacay.
Aniga hadda waxyaalaha aan ka shalaysan wax ka mid eh Facebookeyga markaan dib ugu noqdo, waxaan la yaabaa waaba waxaan dadka aan caayi jiray muxuaha madaxweynihii hore ee Puntland Gaas, wax iga geystay male, ma dego maalku malihi, dadka waxaa iska haysto un, ma fahantay?
Waa la qabsatay.
Waan la qabsaday marka. Hadda markaan dib ugu fiiriyo, dib u noqdo, waan yaaba, waxaan dhahaa markii ma waalay, laakiin waxaan ogaaday inay tahay bulshada inay isaameysay marka iyada wixii ay sameynayeen.
Waa wax wakaas bulshada ku saameynaysa oo waxa weeye dadka Soomaali horta dadka noocaasa waay. Hadda tusaale ahaan adduunka kama dhacdo in qofka shakhsiga ee hogaanka waddankaasa la caaya, kama dhacdo.
Aada weyn. Laakiin waa la dhaliilaa.
Tusaale ahaan waxaa deris inala ahaa Soomaaliya, hadda deris la ah Kenya, waxaa deris la ah Ethiopia, waxaa deris la ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo Soomaali ay leedahay, Eritrea la ah. Dhaliisha bulshooyinkaasi waxay dhaliilaan shaqada qofka mas-uulka ay dhaliilaan. Hadda waddanka Kenya oo kaleeta tusaale ahaan madaxweynaha 12-ka maanta waa haddaad caynayso ood shaqadiisa wax ka sheegayso oo waxba muuna qabanin aad dhahayso oo dowladdiisa waa musuq maasuq aad dhahayso oo wax walba aad ka sheegayso, cid kula hadli male. Laakiin marka aad dhahdo madaxweynaha iyo islaantiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa aad u guda gasho, halka aad taagan tahay 10 daqiiqo ku qaadan maysa laamaha amnigu inay gacanta ku qabtaan oo xabsiga lagu taxaabo oo maxkamad lagu geeyo oo weliba xabsi lagu xukumo. Duniduna sidaas weeye. Qofka Soomaaliga waxaa ka maqan war qofkan mas-uulka ah shakhsiyadiisa.
Shakhsiyadiisii kala saar shaqadiisa.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa tusaalehaan maanta madaxweyne ka ah, xaaskiisa, xaasaskiisa iyo caruurtiisa 12-ka maanta la caayaa, isagaa shakhsiyan loo caayay. War shaqada qofkan dhaliil. Xasan Sheekh Maxamuud maanta cidina mayna aqoonteen hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqon. Marka sababta waxaan loo caayayo inay tahay kursiga qofka mas-uulkii.
Shaqada wey shaqada ha.
Qofka mas-uulka horta waa inuu dareemo waxa la caynayo inuu kursiga yahay. Qofkan shacabkiina waa inuu qofka mas-uulka ah shaqadiisa iyo dhaliilaha uu shaqadan u yeelay uu caayay, ilaan kursiga ummadda isagaa soo doontay. Laakiin in guryaha la caayo Oo xaasaska la caayo, oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed la caayo, oo la dhaho hebel baa dhalay ama Xasan baa dhalay ama Ismaaciil Cumar Geellaa dhalay ama William Ruto baa dhalay ama cid kalaa dhashay la dhaho, runtii waa gaf ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada haysta waaye.
In lagu caayo
Marka dhallinyaradan waa xaqiiqa, dadkaas baa wax usoo waaridaya, usoo tuuraya, waxaasay maqlayaan, wixiina way qaadanayaan.
iyagana way qaadanayaan.
Si guudna dhowrkii sane lasoo dhaafay TikTok waa hasii aafeeyey. Dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaa faaftay oo ummadda Soomaaliyeed dilootay oo meel walba gaartay waxaan awal hore jiri jirin oo laga xishoon jiray. Ma ayna jiri jirin awal hore waxa qabyaaladda la yiraahdo, fagaara intii lala soo istaago qof inuu ku faano anigoo ree hebelaay inuu dhaho qofku way adkaan jirtay.
Aad u yaraa, ma jirin.
Qofku qabiilka uu yahay wuu ogaan jiray. Haddii qof siyaasi ihi iyo siyaasiyiinta xitaa waan ognahay oo magac bay leeyihiin ashkhaasta siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhihi jiray, ku qabiil hadli jiray ama kolkay hadlayaan qabiilada ku hadli jiray, kusoo halqabsan jiray, ashkhaas kooban bay ahaayeen. Siyaasiga laftiisu si dadban oo muhmal oo qarsoon buu u hadli jiray. Maanta laakiin bannaanka wixii la keenay waa la ceeboobay.
Wax oo dhan ba TikTok baa banaanka keenay.
Qabyaalad iyo qurun iyo ummadii Soomaaliyeed iyo findhicid iyo yaa ree hebel ahay. Hadda madaxweynaha shantii sane ee hore ee Farmaajo qolow madaxweyne u ahaa oo annagoo ree hebela lahayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud qolaa uu madaxweyne u yahay, waxaa leeyahay annagoo ree hebela, maanta annaga madaxweyne.
Qolob kuwii kalena way diidan yihiin.
War aniga yaa madaxweyneya, adiga yaa madaxweyne ku ah, ummadda Soomaaliyeed yaa madaxweyne u ah?
Maba jiraba, lama hayaba.
Ma jiro. Waxaa weeye nin walba maalinku ninkiisa iyo aniga ree hebelaay iyo ree hebel baa laleeyahay.
Waa sida.
Marka waa aafo guud oo dhacday, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dadka qaylinaya ma matalaan. Waxa inagu daran ee ina dhibaya waxay tahay wixiibaa intii la aaminay baa waxaa loo arkaa hadda Muqdisho annagaa kan leh inay ka dhabto Muqdisho isagu leeyahay. Qof baa aaminay inuu Muqdisho isagu leeyahay oo caadi uu leeyahayba oon dadka uusan u saxaynin.
Ha, aada weyn.
Ku kaleeta wuxuu aaminay Muqdisho in laga leeyahay ha oo isaga uusan lahayn oo uu iska takooraya oo meeshan maxaa naga galay buu leeyahay.
In laga leeyahay iska takoraya. Mali buu leeyahay.
Ku kaleeta wuxuu aaminay inuu kan la leeyahay oo meesha Muqdisho isagu la leeyahay. Marka hadda Muqdisho hadday laba reer isku qabsato, war ummaddii Soomaaliyeed kale waa caasimadii ummadde, xaggee u kacaysaa?
Xagee la geen?
Wax dhici kara ma waxaas, wax la aqbali karana ma.
Suurtagal ma. Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina la wadaaga